Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtada qaaliga, waan salaamayaa reer YouTube, reer Snapchat, reer Facebook, reer Instagram, reer TikTok. Dee miyaan soo koobi karaa? Waa idin salaamayaa. Maanta waxaan hayaa wax yar oo idinka qoslin doona, maaragtay, aan anigu marsaday oo i caawiyey, idinkana aan rabo inaad gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba wejigooda ay ku quruxsadaan. Oo tolow waxaasi muxuu noqon karaa? Waxa uu noqon karaa waxa waaye, arbel telefoonkan yaro leexiyey, suganimayo waarbel yaro sugan, yaro leexiye telefoonke. Waka, okay, wakaas. Waxaan marsanayaa runtii product kaa ilaalinaya, maxaa la yidhaahdaa, wejiga jactadkiisa oo aan marsado. Waxaa la dhahaa paprika. Muxuu u focus gareyn kari lahay taloha? Waa kaas, aad u focus gareeyey. Waxa waaye paprika, cuntada ayaan ku darsanaa, waa xawaaji, cuntadana waa lagu darsadaa, wejigana waa la marsadaa. Waa antioxidant, wuxuu sameynayaa oo kale bacteriadana uu ka caawinaya wejiga hadday maaragtay, iyo jactadka iyo anti agingka iyo wrinkleska, duuduubka iyo waxa dhanba. Koley waa secret yar, anigu waa marsadaa. Wiil, runtii wiil dhakhtara baa ii sheegay, and then I was like, "Let me try." Waxaad soo qaadanaysaa, hadal badan haan lagama buuxshee, qaando ama malqacad yar. Aniga keliya wejigayga keliya waaye, markaa dee ma isku badinaye. Ee dhehe intaasaan marsanaya. Waa wakaa, paprika waaye, paprika waaye, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo qaadanayaa honey. Honeygana, honey ama maxaa la dhahaa, malabka oo dareeraha, ma aha malabka oo dhegan. Saasaan ugu darayaa, waan ku miisaamayaa, maaragtay, dee inuu dhag yihiin kale. Wax kale kuma daraysid, waxaa ku daraysaa honey iyo paprika. Waa yaryahay, ujeedin, paprikada ka fara badatay, marka in yar ku kordhi, honeyga ku kordhi. Honeygu waxa weeye anti inflammation ama anti, maxaa la dhahaa, bacteria waayo honeygu. Qofka wejiga qalalana wuxuu u sameeyaa, maasha Allah, moisture ama, maxaa la dhahaa, subag ayuu ku sameeyaa, wuu liishu kaaga dhigayaa. So mar walba honeyga in yar baan ku darayaa. Mar walba honeygu ama malabku waa wax jirka u wanaagsan, siba wejiga u wanaagsan. Waa kaasa, guys, waxa waaye honey iyo paprikadaas. Waad ujeedaan, paprika wax kale kuma darin, dukaanka Danishka ka iibsaday, laakiin dee paprika meel walba waad ka iibsan kartaan. Sidii cusbarkii oo kale, cusbarkeeni ma garanaysiino, sidii cusbarkii oo kale buu runtii yahay, gebigiisuba noqday. Wax kaloo dhan kuma daraysid, intaa besle ku daree. Waa kaasaa. Dabeedna wejigaaga ayaad marinaysaa. Waxaad, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu sameynayaa 20 minutes oo 15 daqiiqo ilaa 20 minute. 20 minute baad ku daynaysaa. Markaad ku dayso, waad ka maydhaysaa. Waxaad haysataa wejigii oo aad moodid inaad one year seexatay. Liishada, wanaaga, jactad la-aanta, oh my God. Haddii, ma aragtay, wejigaagu uu yahay very sensitive, waxaad sameynaysaa sensitiveka, maaragtay, dhinac ku eeg marka hore, yaro joog. Hadda allergy reaction ku noqon weydo, wejiga dhan mari. Laakiin waxaan idin kala talinaya inaad, ma aragtay, ku eegtiin wejiga, ma aragtay, dhinaciisaad marka hore ku eegto, si, ma aragtay, aad, maaragtay, paprikada iyo honeyga si aad allergy ugu noqonin. Guys, intaas ayaan idin soo gudbiyey. Insha Allah, biidn Illah, waxaan bilaabay inaan video yaryar oo aad wax ka faa'iidiin oo aniga, ma aragtay, xaggayga ka yimi, maalin walba aan mid idiin soo diro, riwaayado idiin soo diro, beauty tips idiin soo diro, waxyaabo yaryaroo. Paprikada yaa islahaa wejigaa la marsanaya? Weligin maydaan arag soomaa? Waa idin cusbay. Paprikadana waa taasaa, waa geedkaasaa la dhahaa paprika ama barbarooni, kaasaa la dhahaa, kaas ayaa laga sameeyey. So maasha Allah, tabaaraka Allah, waana cunaysaa, cuntada ku darsanaya, wejigana waa marsanaya. So guys, please, if haddaa ka heshay Oo aad istiri calashan waa wax fiican oo walaashiiba idiin soo gudbisay, please like-ta saara. Dad badan oo xaasidiina jiro, ma aragtay, thumbs down downka kuu saaraya without reason. Calashan waa xaasidnimo lasoo daayay oo luga leh oo gacmo leh. Ilaahayow adanu kaa magan galnay. Guys, please, aad mar walbana u aragtid, waxaa taabataa gambaleelka, taabo, subscribe-kana saar. Assalaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa qoorta waa mariyey, meel kasta waa mariyey, wejigayga dhan saas baan u mariyey. Waxaad ku daynaysaa, maxaa la dhahaa, 25 ilaa 15 daqiiqo, laakiin waxaan ku odhan lahaa 20 ilaa 25 ku daa, because waa markaad helayso the most, maxaa la dhahaa, nafaqada dhan adiga ay jirkaaga dhex galayso. Ma idin tusaa baleerkii ama saxankan ku samaystay? Oka waa ka ruugay baan idin dhaha, waa ka dhamaystaya, xabad kuma harin. Ma fahanteen? Habarteeday ka taha waa kaasa. Bal suga, muraayadaas isku yar eegaya. Muraayada telefoonka waxaa ma taraysa siduu liishada u yahay, maaragtay, liisha camal uu kaa yahayba. Ya indhaha hoostooda xataa ilaa halkaasan mariya, laakiin indhaha ka ilaashaya, because you will never know xataa dad allergic ku tahay. Laakiin I promise, Ilaahay waan ku dhartay, I promise, siduu u yahay, maaragtay, siduu kaaga dhigaya jirkaaga liishada. Waxaad moodaa markaad iska maydho, waxaa lagu moodaa in aad seexatay dhowr cisho hurdaya. Waa babrikadii intaan idiin sheegayo. Hadhow waa dhiina Naciima beena noo sheegta. Soomaalida waxay yaqaan intay meelaha wax kusoo cuncunaan, maaragta, hadhow dhahan waxaasan marsada, waxaasan marsada. That's not true, guys. Sidiina u marsada hee, ma ujeedaan? Yaa dhiig baabad mudana marsadeed, because the babrikada way cas tahay, waxayna u cas tahay ama u guduudan tahay sida, ma aragtay, bahalka la yidhaahdo cusburka. I don't know cusburka. I think af Soomaaliga dhan, Soomaaliya waqooyiba, cusbur baa loo yaqaana baan u malaynaya. Ma fahanteen? Waa kaasa. Ilaa qoorta waa marsan kartaa, laakiin aniga I don't like ilaa qoorta. Waxaan jeclahay bes le intaa le inaan mariyo, because markaad socsoconaysa uu isku dhegdhegaya. U yeera, maxaa la dhahaa, saacadda ku buuxso oo ulahawo, maxaa la dhahaa, u sabar, because wejigeena qurux leh. Hadhow markaad maydhana, hadhow markaan iska maydho, waxaan marsanayaa luxury oilkayga ama kareem, ma aragtay, oo ma aragtay, nafaqa leh marso. And then markaa marsato, everything is good. So guys, haddaa ka hesheen, like, subscribe and share and comment. Tell me what you think. Weliba waxaan rabaa, guys, in aad afkiiba iga soo gala. Hadduu iga soo gala waa macaan, waa liqaysaa maano.